Waa sababta rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa dardaaranka uu siin jiray: ittaqi illaaha xaysumaa kunt. Meel kastaad joogto iyo mar kastaad joogto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa laasim. Markaa walaalayaal, xaalkeenna Ilaah baa yaqaanee, Ilaahay cabsidiisa aynu ku dadaalo. Walaalayaal, Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi calayhi wasalaam markii Ilaahay diinta xaqa u soo dhiibay, waxay iska hor yimaadeen oo madaxa ay isdareen asnaaf amba noocyo kala duwan oo dadka ah oo hal shay kulmiyo: diin la'aan iyo gaalnimo ay kulmiso, hanuun nacayb iyo qur-aan diid iyo nebi beenina ay kulmiso. Ciddaasay isku dhaceen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam macrakada weyn iyo dagaalka weyn wuxuu kula jiray baatilka iyo gaalnimada iyo xaqla'aanta iyo jaahiliyada. Nebigu salawaatu ullaahi calayhi wasalaamuhu shayga ugu weyn intii Maka uu joogay uu ku baaqaya waxay ahayd saddex arrin: aliimaanu billah subxaanahu wa tacaala, aliimaanu birasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, aliimaanu bilyowmi alaakhir. Saddexdaa qodob ayaa mixwarka iyo buddhigga dacwaddiisu ay ahayd intii rasuulku calayhi salaatu wasalaam Maka uu joogay, waana asaaska iyo seeska iimaanka. Walaalayaal, markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku adkaystay towxiidka, Ilaahay in la keli yeelo oo Ilaahay oo keliya la caabudo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam asnaaftii iyo noocyadii uu dacwadda uula yimi ee dhanka ka ahayd, rasuulka su-aal isku mida bay weydiiyeen salawaatu ullaahi calayhi wasalaam. Waxaa la yidhi su-aasha mar Quraysh baa weydiisay, marna reer baadiyaa baa weydiiyey, mar Yuhuud baa weydiisay, mar qolo kaloo mushrikiina baa weydiisay. Waxay yidhaahdeen: Nebi Moxamedow, maxaad noogu yeedhaysaa? Caamir ibnu Tufayl ayay Qurayshi soo dirtay, nebiga calayhi salaatu wasalaam u soo dirtay. Waxay ku tihi: Maxamedow, maxaad noogu yeedhaysaa? Markaasuu uhi: Ila Allah subxaanahu wa tacaala, waxaan idinku yeedhayaa Ilaahay oo keliya xaggiisa ayaan idinku baaqaya. Dabeetna wuu ka tegey, Quraysh buu dub ugu laabtay. Wuxuuhi: Ninkii Maxamed ahaa wuxuu igu yihi su-aashii baan soo weydiiyo, Ilaahay baan idinku yeedhaya. Waxay ku yidhahaan: Waxaad soo weydiisaa Allahaad noo sheegaysa, bal hadda u abtiri, xaggee galaa? Ma xajarbaa, ma dahabbaa, ma fidaa, ma lacagbaa, ma dhagaxbaa, ma looxbaa? Waxaad dareemaysaa ahlulbaatilku shubahaadkoodu had iyo jeer waxay ku salaysan yihiin waxay garanayaan. Ilaahyadii xilligaa ay yaqaaneen Quraysh ee Maka ka buuxday, marka ilaah la soo qaado wuxuu sawiranayaa sanam dhagax laga sameeyey, ka ugu fiicanna dahab laga sameeyey, ama lacag laga sameeyo la tumay, ama xadiid laga sameeyey, kaasuu fahmaya. Maanta mulxidiinta joogta iyo diinlaawayaasha joogaa asnaam kama fikiraan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay diidan yihiin, waxay imika fahansan yihiin oo waxyaabahan la yidhaahdo aqoonta iyo cilmiga iyo tiknolojiyadda iyo waxyaabaha la halmaala, waxyaabahaasoo qofku soo maraya, iyo sayniska iyo culuumul ajinna, culuumta ilmaha caloosha ku jira, iyo abuurka iyo dabiicada iyo badaha iyo buuraha, waa inteedii ibni aadamku maanta ay garanayaan. Su-aashuna waa halkii uun: Allaha keligii la caabudaya waa kuma? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ku soo degtay: Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Suuraddaasaa kusoo degtay, waa suurad weyn. Nin ka mida taabiciintii baa wuxuu yidhi: Suuraddaas dadku waxay yaqaanaan inay gaaban tahay, laakiin anigu waxaan u aqaanaa inay dheer tahay, inay dheer tahay oo suurad aan laga dhammaanayn ay tahay ayaan u aaminsanahay. Waa afar aayadood. Ilaahay baa lagu sheegayaa cidduu yahay iyo sifadiisa iyo tilmaamihiisa. Nebigu salawaatu ullaahi calayhi wasalaamu taanan taa dhaafin, isla su-aashaa lafteeda nin reer baadiyahoo soconaya ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey. Wuu dhegaystay diintii iyo islaamnimadii iyo baaqii. Dabadeedna aad buu u fahmi waaye. Wuxuu yihi: Maxamedow, iga dhaaf waxaasoo Allahaad ii sheegayso.
Waa kee? Waa mid sidee ah? Isla aayadda lafteedii amba isla suuradda lafteedii rasuulku calayhi salaatu wasalaam mukhtasarun mufiid ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku celiyey: qul huwa allahu axad, allahu samad. Markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam Madiine uu tegey ee hijrooday ee gaalo nooc kale ah oo ahlu kitaab la yidhaahda uu la macaamilay, isla su-aashii bay weydiiyeen: Allah aad tawxiidka u qiraysa waa ayo? Annagu ilaha amaanaan garanay, yuu yahay? Qul huwa allahu axad, allahu samad ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaas mar kale ku celiyey. Waxaad dareemaysaa tilmaanta ah qofka muslimka ahi masaa'ilka waaweyn hal meel inuu ka taagnaado oo aanu leexleexan, hal meeloo qura inuu ka hayo oo xadhigga uu ka jiido oo meel kale aanu marin. Mar kasta qul huwa allahu axad ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam la taagnaa. Si rasuulku calayhi salaatu wasalaam u tuso asxaabta suuraddani macnaha ay leedahay, ayaa maalin maalmaha ka mida rasuulku saxaabiga Abaa Hureyra siduu warinayo asxaabta wuxuu ihi: isu kaalaya, ixtashiduu fa innii saaqra'u calaykum thulusa alqur'aan. Isu kaalaya maanta, dadka ha lay waco, ha la shiriyo, meel ha la isugu keeno, waxaan ku dul akhriyi doonaa qur-aanka saddex marka loo dhigo meel ahaane. Dabeeta asxaabtii oo dhan baa dhugusku soo tagay, way soo wada shireen oo waa la soo fadhiistay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu soo baxay, dabeed wuxuu ku dul akhriyey qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad, hadihi suurati alqasiirati alcadiima altawiila ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku dul akhriyey. Imaam Muslim baa wariyey, waa xadiis saxiixa. Asxaab markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu suuraddii dhammeeyey ayuu kacay, suu gurigiisa galay. Waad isweydiin karaysaa, asxaabtii waxaa loogu yeedhay waxaa la akhriyayaa qur-aanka saddex meeloodoo meel, haddana qul huwalaa lagu akhriyay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uma faahfaahine, wuu kacay, gurigiisii buu galay. Dabeeta asxaabtii baa iswaraysato, waxay yidhaahdeen: malaa waxyi baa soo degay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam qur-aanka wuu sii wadi lahaaye, malaa waxyi baa soo degayoo waa ka gurigiisii u kacay, aynu sugno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu soo laabtay. Dabeed rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, wejigooduu akhriyey, wuxuu ka akhriyey say u yaaban yihiin, ma qul huwala laydinku yeedhay? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: innii qultu lakum saaqra'u calaykum thulutha alqur'aan. Waxaan idiin sheegay mar dhoweyto aan idinku yeedhay in qur-aanka saddex meelood oo meel aan idinku akhrin doono. Alaa inaha tacdilu thulutha alqur'aan, maan qaldamine, waan idinku dul akhriyey oo suuraddaasaan idinku dul akhriyey waxay ahayd thulutha alqur'aan, qur-aankoo saddex loo dhigay meel ahaan. Waa dariiqo iyo hab rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar labaad aanu isticmaalin. Isu kaalaya, waxaasaan idiin samaynaya masalaan idin barayaaye, waa markii koowaad iyo markii ugu dambaysay. Waa si aan loo ilaawin, waa si ay qofka ugu sawiraato. Waa dhacdo weyn, waa xadad weyn oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Waa usluub waxbarasho oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu falay oo uu dadka rabo inuu tuso macnaha suuraddani ay leedahay. Intayna halkaa fadhida, qul huwa allaahu axad qof aan aqoonin ma jiro, wa u'akid ma jiro, xataa carruurta. Macnaha ay leedahayna waa qur-aanku saddex loo dhigay. Culimmadu way isweydiiyeen, saddex qur-aanka loo dhigay bay u dhigantaa, maxay ka dhigantay? Qur-aanku waa saddex qaybood: qisasun wa akhbaar, tashriicun wa axkaam, tajriidun wa tawxiid. Saddexdaas qaybood wey. Qur-aanku waa qisas, dhacdooyin laga sheekeeyey ambiyo iyo aqwaamtoodii iyo waxyaabo kale oo dhacay oo taariikhiya oo qisooyina oo wax ku qaadasho leh. Tasliye maaha iyo maararow iyo isku sheekaysi iyo ismaaweelin maaha, sheekooyin macnayaal xambaarsan waa mid. Ka labaadna waa tashriicun wa axkaam, 600 oo aayadood iyo siyaado weeye, axkaam iyo shareeco. Qaybta weyni ee ugu badani waa tajriidun wa tawxiid. Tawxiid, Ilaahay subxaanahu wa tacala in la keli yeelo oo keliyeelka Ilaahayna sifaadkiisu ay ka mid yihiin ayaa qaybta saddexaad ee tahay. Suuraddani maxay ka sheekaynaysaa? Waxay ka sheekaynaysaa altajriidu waltawxiid, wa hiya ashrafu alaqsaam wa axsanuha wa akramuha wa afdaluha. Waa qaybta ugu qiimaha badan leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tacalluqda. Waa Ilaahay iyo tilmaamihiisa, waa Ilaahay iyo sifaadkiisa.
Waa Ilaahay iyo weynaantiisa subxaanahu wa tacaala. Ridwaanullaahi calayhim, asxaabtu markii ay dhadhamiyeen ee ay macnaysteen qul huwa allaahu axad, way la tafaaculeen. Suuradaha kale way uga duwanaatay. Ceebna maaha qofka muslimka ahi qur-aanka markuu akhriyo in qayb qur-aanka ka mida uu si gaara u daneeyo oo dareen gaara ay ku samayso oo macno gaara ay u samaysaa, ceeb maaha. Saddex dhacdoo gaagaaban baan idiin sheegi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa maalin maalmaha ka mid ah, Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu siduu warinayo min xadiisin rawaahu Albukhaariyu raximah llahu tacaala, waxa uu leeyahay nin asxaabta ka mid ah oo ansaari ah ayaa wuxuu maqlay nin ansaarta ka mid ahoo qur-aanka akhriyaya, qul huwa allaahu axad oo keliya u akhriyaa maalin kasta, wuu ku celcelinaya qul huwa allaahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad qul huwa allaahu axad, wuu ku soo celceliyaa. Saxaabiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu yimid isagoo aad mooddo inuu yaraysanayo. Maaha hadalkaygii, waa hadalkaa maaragtay saxaabiga. Isagoo aad mooddo inuu yaraysanayo qur-aankii oo kale muxuu akhri waayey, qul huwa allaahu axad oo keliya muxuu kaga celcelinaya? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo rasuulka Ilaahayow, ninkani qur-aankuunbuu akhriyaa. Dabadeetna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: wallaahi inaha waladii nafsii biyadihi inaha la tacdilu thuluth alqur'aan. Ilaahay baan ku dhaartee, qur-aankoo saddex loo dhigay mid ahaanteed, qayb ahaanteed weeyaan suuraddan. Hala yaabin bay ka dhigantay ugu saxayn inuu halkaa la fadhiisto qul huwa allaahu axad allaahu samad oo keli ah inuu la fadhiistaa oo qofku sifaadka Ilaahay iyo tilmaamihiisa iyo faalladiisa uu ku jiraa kuma ceebaysna, uu ku ammaanan yahay. Saddex meelood oo qur-aanka loo dhigay meel ahaan waa ina faraha ka qaad bay ka dhigan tahay. Ta labaad, Imaam Muslim baa wariyey, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray ciidan, ciidan kor joogto ah ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam diray. Caadaduna waxay tahay dee ciidanka baxaya in loo sameeyo hogaamiye iyo amiir. Sunnadu waxay tahay amiirkaas inuu tukiyo ciidanka. Qof aqoon leh oo diinta yaqaano waa inuu ahaado. Iska dhex caraare, iska ordaya meesha qori iska sita maaha, jaahila. Qof diinta Ilaahay yaqaano, qur-aanka yaqaano waa inuu ahaado. Ninkii odayga ahaa asxaabtii waxay ku arkeen waxaanay ku arki jirin asxaabtii kale. Ninkani salaaduu galaa, asxaabtuu tukiyaa, faatixaduu akhriyaa, suurad kaluu akhriyaa, qul huwalluu akhriyaa. Riwaayadka qaarna waxay tilmaamayaan faatixaduu akhriyaa, qul huwalluhu buu akhriyaa, wax kaleba kuma daro, suurad kaleba ma akhriyo. Riwaayadka qaarna waxay tilmaamayaan wuxuu akhriyaa suuradda iyo suurad faatixada iyo suurad kale iyo qul huwallah. Markii ay soo noqdeen way warrami jireen asxaabtu waxyaabaha diintooda ku saabsan ee aanay hore u aragay arkaan lamay aamusi jirin. Asxaabtu way sheegi jireen, rasuulkii Ilaahay waxaas iyo waxaasaa dhacay. Rasuulkii bay ku wargeliyeen, rasuulkii Ilaah dee ninka odayga ahaa ceeb kale ma samayne, intaasaanu ku aragnay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: saluuhu liayi shayin yasnacu dalik, saluuhu liayi shayin yasnacu dalika. Bal horta waxaad soo weydiisaan ninkan wuxuu suuraddan wuxuu usoo celcelinayo qul huwa allaha, bal soo weydiiya. Waa la soo weydiiyey. Wuxuu uhi: liannahaa sifatu raxmaan fa ana uxibu an aqra'a biha. Suuraddani wax kale ka sheekayn maysee, waa tilmaamihii Ilaahay ama waa tilmaantii Ilaahay, waa tilmaantii Raxmaanka, waanaan jecelahay inaan akhriyo maadaama ay ka warramayso sifaadkii Ilaahay, tilmaamihiisi iyo faalladiisii, waan jecelahay inaan akhriyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: akhbiruuhu ana Allaha caza wajalla yuxibuhu. Waxaa u sheegtaan Ilaahay inuu jecel yahay. Ilaahay wuxuu ku jecel yahay suuraddaa uu jeclaaday iyo macnaha uu ku jeclaaday, iyo macnaha uu ku jeclaaday. Waxaa u sheegtaan Ilaahay inuu jecel yahay. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayaa dhadhaminta saxaabigu uu dhadhamiyey suuratu likhlaas amba suuratu tajriid amba suuratu tawxiid amba suuratu qul huwa allaahu axad. Waxay tilmaamaysaa qofkaasi iimaankiisa iyo rumaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rumaysan yahay iyo Ilaahay garashadiisu inay weyn tahay, maadaamaad suuraddaa u akhriyayso inaad jeceshahay sifada Ilaahay, Ilahayna uu ku jecel yahay. Waa ta labaadna waa taas. Ta saddexaad, nin kaloo saxaabiya oo la idhaha Kalthuum ibnu Hidmin la yidhaahdo Alansaari ayaa asxaabta reer Quba ayuu tukan jiray.
Masjidu Qubaa oo ilaa hadda jira ayuu tukin jiray oo ansaarta uu ku tukin jiray. Dabadeedna sidii saxaabigii hore wuxuu akhriyaa faatixada, wuxuu akhriyaa suurad kale, wuxuu akhriyaa qulhuwallaha. Asxaabtii markii dambe way la hadleenoo way u yeedheen, waxay u arkayeen ninka ugu qiimaha badan leh, qur-aankana ugu yaqaano, waa saasay hormariyeen. Way u yeedheen, waxay ku yidhaahdeen: haddaad aaminsan tahay faatixada qulhuwallo la raaciyo mooyaane suuradda kale inaanay ka ansaxayn, noo sheeg. Dee haddii kalena ama faatixad iyo qulhuwalla akhri iyo faatixad iyo suurad kale, haddii kale dee bal na fahansii. Wuxuu ku yidhi: dhegaysta, laba kala doorta. Anuu saasaan doortay inaan faatixada akhriyo, suurad kale aan ku xigsiiyo, qulhuwallahana aan ku soo xidho. Haddaa saa igu haysanaysaan waan idin tukinaya, haddii kale imaamnimadiinnii cid u soo dirta. Way ka xishoodeen, waanay ku ixtiraameen, waayo waxay u arkayeen ka ugu qiimaha badan le inuu yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yimaade, rasuulka ilah, ninka odaygaa sidan buu ka warran. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: weydiiya. Amba isagaaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam u yeedhay: hebelow, maxaa kuu diiday tolkaa iyo asxaabtaadu waxay kaa doonayaan inaad yeesho? Maxaa kuu diiday? Maad faatixad iyo suurad kale un akhridid, maxaa qul huwallah ku daba dhigay? Waa su'aal, canaan maaha, waa su'aal. Wuxuu ku yidhi: yaa rasuul allah, yaa rasuul allah, innii uxibuhaa, waan jecelahay. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina xubbahaa adkhalaka aljanna. Jacaylka aad jeceshahay suurat likhlaas ayaa jannada ku gashay. Aqulu maa qad samictum wa astaqfiru llah. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacala aynu ka cabsoonno, Ilahay aynu ka baqanno, diintiisana aynu baranno, qur-aankiisana aynu ku dadaalno. Walaalayaal, suuraddaas suurat likhlaas asxaabta dhexdeeda iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam qiimahaasay la lahayd iyo miisaanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku sheego ka jeclaada jeclaanteedu uu jecel yahay jannada inay geynayso. Sidoo kale inay u dhiganto qur-aankoo loo dhigay saddex meelood meel ahaan. Sababtuna waxay tahay macnaha ay xambaarsan tahay. Waxaan rabaa uun laba macne amba laba erey oo gaagaaban, macnayaal fara badan oo ay sheegayso suuraddani inaan dul istaago. Marka suuradda la akhrinayo qul huwallaha, sida aynu sheegnay, waxay ka warramaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa ayay ka warramaysaa. Tilmaamaha ay ka warramaysaa waxa loogu talagalay oo macnaheedu ay tahay in qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaya uu garanayo cidduu caabudayo, cidduu u cibaadaysanayo, cidduu ku xidhan yahay cidday tahay, inaanu qofku cid ka sokaysa ku xidhnaan, cid walba oo kasta inuu ka xoroobo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala garto xaqa almacrifa, macrifada iyo garashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaq u leeyahay. Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi markuu ka warramayo sida Ilaahay lagu garto, wuxuu ihi: Ilaahay waxaa lagu gartaa laba dariiq, laba baab amba laba albaab oo balballaadhan oo waaweyn ayaa qofku uu ku gaadhi karaa ama uu ka geli karaa macrifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo garashadiisa. Ta koobaad waxay tahay altadakuru waalta'amulu fi aayaati alqur'aan, inuu qofku xusuusnaado oo u fiirfiirsado oo uu dhigto oo uu dhuuxo oo uu dhadhamiyo aayaadka qur-aanka. Meesha ugu dhow ee qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baran karo calaa xaqiiqati inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga sheegay, meesha ugu fiican waa kitaabka qur-aanka ah.
Inuu qofku Qur-aanka iyo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku tadabburo. Talabaadna waxay tahay asmaada Ilaahay ee wan wanaagsan iyo sifaadkiisa qiimaha badan leh inuu qofka muslimka ahi dhuuxo, intuu asmaada taxo, sifaadkiisa uu soo ururiyo, inuu macnaysto qofku, inuu eego sifo sifo, uu dul istaago sifo kastaa waxay tilmaamayso iyo macnaha ay leedahay iyo saamaynta nolosheenna ay ku leedahay. Dariiq kaloo saddexaad baa la sheegaa. Dariiqaasi wuxuu yahay qofka makhluuqaadka Ilaahay inuu fiirsado. Ilaahay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisu waxay ka muuqdaan makhluuqaadkiisa. Ilaahay cadamadiisa iyo weynaantiisu waxay ka muuqataa makhluuqaadkiisa. Ilaahay arsaaqdiisa iyo deeqsinimadiisu waxay ka muuqataa makhluuqaadkiisa. Ilaahay cadamadiisa iyo weynaantiisu waxay ka muuqataa makhluuqaadkiisa. Ilaahay dulqaadkiisu waxay ka muuqataa, wahaakada. Qofku inuu markaa u fiirsado si guud makhluuqaadkiisa, inuu eego oo u fiirsado, dabeeta uu ku cibro qaato oo uu ogaado Allaha makhluuqaadkaa abuuray ee sidaa ula macaamilaya inuu yahay Alla mutaystay in la caabudo. Walaalayaal, qodobka muhiimka ah waxa weeyaan qofka muslimka ahi inuu mar walba siyaadsado macrifada Ilaahay. Macrifada Ilaahay ma dhammaato. Ilaahay barashada qofku uu baranayaa ma dhammaato. Walaa yuxiituuna bihi cilmaa. Meelaha ugu dhow ee Ilaahay subxaanahu wa tacala laga baran karana waxaa ka mid ah inuu qofku dhadhansado suuradaha tan oo kale ay ka mid tahay Qul huwallo ay ka mid tahay. Qodobkaasi, walaalayaal, waa qodob aad iyo aada u muhiima. Qodobka labaad waxaa weeye qofku markaa asmaada Ilaahay uu barto amba Ilaahay macrifadiisa iyo barashadiisa, qofka muslimka ahi marka uu wax ka ogaado macnayaal baa ku dhalanaya. Qul huwa Allaahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad, waa sifaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Sifaadkaa qofka muslimka ahi marka uu dhadhansadee uu barto, waxaa ka dhalanaya qofka muslimka ahi raddu ficil buu samaynaya. Waxbaa ka soo noqonaya qofka muslimka. Waxaa ka soo noqonaya Ilaahay inuu weyneeyo, Ilaahay inuu weyneeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku weynaado, amarkiisu inuu ku weynaado, hadalkiisu inuu ku weynaado, axkaamtiisu inay ku weynaato, shareecadiisu inay ku weynaato, oo xukuntageedu inuu ku weynaado. Haddaad aragto qofka oo leexleexanaya oo baydhbaydhaya oo hawadiisa raacaya ama cid kale raacaya oo ka doorbidaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkiisa, qofkaa qalbigiisa waxa ku yar tacdiimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay weyniintiisa qofka qalbigiisa ku yar. Qofka muslimka ha isbaadhbaadho, qalbigiisa ha eego, rawxaaniyaadkiisa ha eego, mashaacirtiisa iyo dareenkiisa ha eego. Ilaahay iyo awaamirtiisa iyo Qur-aankiisa iyo diintiisu sidee bay kula tahay? Sidee bay kula tahay? Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inuu weyneeyo. Waxyaabaha cajaa'ibka ah ay tahay salafkiina ay samayn jireen waxaa ka mid ah in qofka muslimka ahi Ilaahay uu weyneeyo, asmaadiisana uu weyneeyo. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad banu akhriyayna iminka. Inuu weyneeyo isamka Allah, inuu la weynaado. Nin salafka ka mid ah waxaa laga sheegay inuu yidhi: "Wal intii aan Qur-aanka bartay qol uu kitaab Qur-aan yaalo ma seexan." Limaada? Limaada? Maxaad u seexan weyday? Kitaabka Ilaahay oo bartaa yaalla inaan seexdo waan ka xishoonay. Intii Qur-aanka aan bartay qol Qur-aanka Ilaahay uu yaallo ma seexan. Maynaan gaadhin. Subxaana Allah, mooji inaan gaadhi doonana. Waxaa laga sheegay Malik ibnu Diinaar, nin taabiciya buu ahaa, ardaydii Anas ibnu Maalik buu ahaa, nin sheekh oo caalima ayuu ahaa. Anas Malik ibnu Diinaar baa waxaa la yidhi isagoo ka soo baxay gurigiisoo masaajid ku socda ayaa wuxuu arkay nin sakhraansan oo waddadii uu soo marayay yaalla oo khamrigii intuu isku guray dhaqaaqi kari waayo oo dhacay. Markuu sii dhaafayay baa wuxuu maqlay ereyo ka soo baxaya ninkii sakhraanka ahaa: "Allah, Allah." Ereyo noocaas oo kale, magaca Ilaahay baa ka soo baxaya afkiisa. Ninkii dib uu jalleecay, wuxuu arkay afkiisa waxa ku yaalla ee wasakhda ah, ee khamriga ah, ee candhuufta ah, ee ciidda ah, Allahna wuu leeyahay. Masaajidkii buu tegey, kildhi biyaa buu ka soo qaaday amba weyso koombe biyaa buu soo qaaday, ninkiibuu afka iyo wejigii u maydhay. Wuxuu ixtiraamayaa afka Allah ay ka soo baxaysaa noocuu yahay.
Kelmadda Allah ayaa la weyn isaga. Ninkii wejigiibuu u dhaqay, wuu jiido, gidaar buu ku tiiriyey, dabeetna masaajidkiisii buu tegey. Salaaddii buu soo tukado, wuu soo laabtay isagoo halkii saa u tiirsan oo Allah Allahdaa haya. Qofka ibni aadamkaa si kasta ha u xumaado, haddii fitradiisu ay fiicantahay wuxun baa ka soo noqonaya. Ninkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo keenay ee uu xadka ka jaray khamriga uu karbaashay, ee haddana loo keenay mar dambe isagoo cabbay, ee haddana uu karbaashay, ee haddana loo keenay isagoo cabbay, ee haddana uu karbaashay, asxaabta qaar ishayn waayeen. Abcadahu Allah, maa aksara maa yu'ta ila nabiyi sala allahu calayh. War inkaari ku dhacdaygan rasuulka lagu soo wadoon, bal eega. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam kelmaddaa uu ka dhiidhiyey, wuxuu ku uhi: saa ku odhanina, fa innii maa calimtu yuxibu Allaha wa rasuulahu. Intaan ka ogahay ninkaas Ilaahay rasuulkiisuu jecelyahay. Intaasoo jeer baa loo keenay isagoo khamri cabbaya oo sakhraansan, markaase xadkii lagu oogay, haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: fa innii maa calimtu yuxibu Allaha wa rasuulah. Intaan ka ogahay ninkaas Ilaahay rasuulkiisuu jecelyahay. Marka ha ku dagmin fii bacdi alaxyaan howlaha hooseeya. Ninkii bartii jiifa oo Allahda haya buu ka tegay. Dabeete waxoogaa wuu sii duceeyey, Ilaahaw hanuuniya waxaan, wuu sii dhaafay, wuu seexday. Imaam Maalik, Maalik ibnu Diinaar raxmatullaahi calayhi, gurigiisiibuu tagoo wuu seexday. Habeenkii nuskii dambe ayaa wuxuu ku riyooday qof la hadlaya. Qofkaasi wuxuu ku leeyahay: taharta famahu min ajlina wa taharnaa qalbahu liajlik. Afkiisa ninkaa waxaad u daahirisay, aada u masaxday aawadayo, annakuna qalbigiisa waxaan u daahirinay aawadaa. Dad Ilaahay ka doontay inuu hanuuniyo. Waktigii baa ninkii Imaam Maalik soo kacay, ninkii meesha buu ka soo eegay, wuu ka waayay. Maalmihii baa socday, waktigii baa dheeraaday, 20 sanay gaadhay. Imaam Maalik xilli marka xilli sanad walba cimrena waa tegi jiray, xajkana wuu tegi jiray. Ma cimray ahayd mise xaj bay ahayd, ma aqaane. Salaad maqrib isagoo dawaafaya Kacbada ayaa waxa uu arkay nin Kacbada hortaaganoo ducaysanaya, oo ku ducaysanaya duca aanu weligiiba maqal. Dabeete waa jaanis, ninkiibuu kaag dhawaado, aamiin buu ka hoos yidhi, ducooyinkiina wuu maqlayaa. Dabeete ninkii wuu dhaqaaqo, kacbadii buu dawaafay, isna wuu ka daba dhaqaaqo, wuu la dawaafay. Wuxuu doonayaa ducadiisaas Ilahay inuu wax uga aqbalo, aamiin buu ka daba leeyay. Laydh ma jira, dayax ayaa soo baxay. Markuu soo dawaafay, markii koowaad uu maray ee mar labaadkii uu maray, ayaa mar saddexaadkii ninkii wuxuu dareemay ciddan daba socotaa. Dabeete wuu soo jeestay ninkii. Imaam Maalik wuxuu yidhi: dayixii baa wuxuu ku dhacay wejigiisii, markaasaa waxaan mooday dayixii wejigiisa inuu ka soo baxay iftiinka iyo nuurka. Dabeete wuxuu: war maxaad ahayd? Markaasuu yihi: ninkaasaan ahayd, waan se kaa daba socday, waa ducadaadaan la socday, dee iska soco. Ninkiiba laakiin adigu isu kay sheeg. Wuxuu ihi: alladii hadaanii qad akhbaraka bixaali. Allihii hanuuniyey xaalkayga wuu kuu sheego, waad og tahay. Kelmaddii buu fahmi waayey. Ninkiiba u fiirsaday, ninkii wuxuu ogaaday inuu yahay Imaam Maalik, ninkii maalintii meesha jiifay ee afka uu dhaqay. Lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nicam. Haddii qofka muslimka ahi uu dadaalo, daacadna uu yahay, qof weyn baad samayn kartaa, camal weyn baad samayn kartaa. Qof lumay oo habaabay oo dhaadhacay baa laga yaabaa Ilaahay gacantaada inuu ku soo celiyo. Ducadu waxyaabaha dacwadaha horumariya ee hirgeliya ka mid tahay. Baaqa islaamkaan ka hadlaya, dadka marka wax loo sheegaayo, in qofka muslimka ah ee daaciga ahi inuu u duceeyo dadku u baaqayo, inaanu habaarin, aanu kahan, inuu diintana u sheego una duceeyo. Walaalayaal, waktigii waa dhacay, qodobkaasi baan ku kaabsanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu baranno min khilaali kitaabihi, kitaabkiisa Qur-aanka xaggiisa aynu ka baranno, oo Qur-aanka aynu laasimno, oo macnayaashiisa aynu qaadanno, oo aynu dhuuxno, oo aynu dhadhaminno. Hadalkayga nuxurkiisu waa inta. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadilla ashirka walmushrikiin, acdaa'aka acdaa'a addiin ya rab alcaalamiin. Rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka Wakhti iyo maal aanu gelino warbaahinta nolosha Islaamka.